Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay ku dulman yihiin saami qaybsiga siyaasadda dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Brofesor Xildhibaan Dhalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay ku dulman yihiin saami qaybsiga jagooyinka dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, islamarkaana jagooyinka ay lahaayeen loo dhiiba beelo kale, taasina ay tahay caqabad hor leh.
Meeshaan dad dulmi ku habsaday tan iyo 60kii oo waxba iska bedelaynin. Mar allaala markay ay niyadda iyo hamiga ay soo gashaba, tan baa tii hore idinkaga roon ya, amaad xoogaa aad sidii aad dhaami doontaan la yidhaahdaba, haddana dismoral ya gadaal mar weliba ee wax uga dhacaan ayaa horta waxay noqotay beelahan labada webi inta u dhexaysa ee ku xoogan ee Soomaalina ay taqaan ee Jareerweyne la yidhaahdo. Waayo, from Hiiraan, Etoobiya gudaheeda xataa haddaad dhex gashid ee aan Soomaalida maaragtay oo Etoobiya joogto ilaa iyo xuduudka Kenya aad ku geyso, sida ay Soomaali ee tiro iyo baaxad dhuleed iyo wax soo saar iyo maanta ee ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex muuqanayaan meeshii ay tagaan, xataa gobollada dhexe ama haddii ay xataa allahuma Somaliland ay tagaan, dad shaqaysta oo dadka Soomaaliyeed ee mar weliba wanaag iyo inay xoogooda iyo inay dowladnimo meeshii ciddii markaasi talada hayso inay ayaga kaga yacni mid noqdaan ummadda caadiga ah mooyaane, inaanan mucaaradnimo iyo dagaal iyo qori iyo shido iyo ayagoo ku raran weli ayagoo aan la arkin ayaa waxay caado ka dhigteen maamulada dalka ee iska daba imaanayo inay dadkaasi dulmi makartaya, inay dulmi mar weliba markii ayaga fiiri. Aniga berigan maanta isbeddel weyn baa yimid burburkii 60kii marka laga soo bilaabo SYL kii, guddoomiyaha SYL nin iyaga ayuu ahaa Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin, Khaliif Hudow Macalin, 13kii dhalinyaro nin ayagu ahaa, Baarba nin ayagu ahaa. Dadka horta 13ka waxay ahaayeenba dadka ee maanta ee la undermine gareeya ya ama hoos loo dhiga ee maaragtay ee beel shanaad iyo meel jini laga wada tuuray oo dadka Banaadiriga iyo dadka kale ee ayaga haddana, laakiin dulmigii lixdameeyadii siduu u soo bilowday ya wax iska bedelay, qori isu dhiib uu noqday, kacaankii ku imow.
Xildhibaan Dhalxa ayaa sidoo kale sheegay in xitaa xilalka laga qaado beelahaasi aan lagu bedelin nin beeshooda ah, taa beddelkeedana xilka loo dhiibo qabaa'ilo kale.
Maxaa soo haray? Xataa meelihii ayaga ee ayaga power sharingkii awoodda ee ayaga ee magartay waxaa ka mid ahaa mathalan Cumar Hanti Dhowr la dhihi jiray ya beelaha Soomaaliyeed oo dhan kulli ninkii maanta meeshan nin laga bedelo oo uu ka baxo, nin ninkiisa aha imaanaya ya beeshaasi beeshaas nin aha imaanaya. Ayaga meeshii ayaga ay baneeyaan dad cusub unbaa lasoo gelinaya ayaa la keenaya. Xilalka ee aan maanta dowladda dhexe meel tilmaaman oo la dhihi karo halkaasay ka muuqanayaan ma jirto, from up to the bottom markaasino hoggaan ma jiro. Hadduu yahay maaragtay baarlaman, hadduu yahay, hadduu xukuumad yahay, haddii ay iyadu maaragtay ay noqoto ciidan, hadday noqoto, haddana yacni dad dhibaato oo had iyo jeer usoo taagan maaha dowladdii timaado in ay la shaqeeyaan. Oo aniga laftirkayga ee aan arrintaasi dadnimo haddii ay daro oo dad ay u arkaan, laakiin naftirkeeda sabarka ya ee Ilaahay uu ammaanay, laakiin ayaga waxay ku noqdeen dad xuquuq badan ku waayey.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.